Wadnahaygana siiyo iyadii familigeeda, laakiin ma awoodi karo, waxba kuma haya gacanta. Ilaahay oo ka rajeeyo, ka dalbado maya ninka ii sakhiro, waa kaa ninka ii sakhiree iga naxdeene ayuunba Ilaahay baraya inaa cilmigayga meel kaga shaqaysto, ina anugu isbiiliyo. Wala xanuun ba qaba, wala AIDS ba qaba, wala jonis ba qaba, wala dhikar ba qaba, wala sonkor ba qaba, caafimaadkaasa qaba. Maxaa doonaya? Garabun baa rabay shaqaysiiya. Waa laba kelmadood iyo qof ila hadla qabiil ama qof ila hadla oo meel ka shaqaysta, luqmatilxalaal qaato. Oo haddaa deen lagu keeleynayna aska bixiyo, haddaa gabadheeda wax ka tarayana wax ka taro. Intaas anugu Ilaahay ka rajeynaya, idinkuna codsanaya. Laakiin bini aadam kastaba wax buu dulmaa, waa run, laakiin ducaa baa jira kuleh: Allahuma ijcalni akuna madluuman walaa akuna daaliman.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalka dabcan halkan aan ku falanqeyn doono, aan isla hayno inaan isla dhamaysano, weliba adigoo yani si deganaan muuqaalkan ila dhamaysan doono. Waxaa jirtay muuqaalo badan oo aad aan horey uga soo hadlay ku saabsanaa gabadhii Khadiijo, lamaanihii anshax xumaa ee waxaa weeye Daahir Calasow ka waalay ayaamahan dambe, ee waxaa weeye xitaa dhiiqada lugaha u geliyey ninkii Daahir ah, maxkamadiisa xitaa waxaa weeye ka dhigeen yani ciyaaleysi iyo wax yani anshax xumo midda ugu weyneed xitaa laftirkeeda in lagu tilmaamo. Waxaa jirtay muuqaal hore aan kasoo hadlay wiilkan oo waraysi uu ka qaadayo ninkii Daahir Calasow ahaa, uu leeyahay: waxaan rabaa wiilkan, muxuu ahaa, Maxamed iyo Khadiijo, maadaama duruufahooda iyo isaga u gudbisteen, ay sheegeen yani waxaa weye wax ku filan nolol maalmeedkooda xitaa inaysan siinin, ay gaaja ay dishay, iyagoo weliba ugu wacayo magaca aabo, ay leeyihiin: "Aabba Daahirow, waxaana dishay gaajo, gaajo darteed ayaan meelaha la daala dhaceynaa, ee waxaan rabnaa inaadna caawiso, weliba dalabka annaga iyo annaga hamigaagana uu yahay in adiga inaadna caawiso, dadka aad noola hadashid, adiga waxaan ugu tiri karta aan ugu tirtid." Haddaba Daahir waxaa jirtay intuusa caawinin ka hor, sida caadadaheed maxkamadiisa lagu yaqaanay, dadka markay hor imaadaanna aan ku kaseynay, inuu su'aalo dhowr ah oo weliba darandoori ah inuu weydiiyey. Haddaba su'aalahaasi ma rabno inaan yani waxaa weye su'aalo dhan aan sii falanqeyno, balse waxaan rabaa inaan dul istaago. Waxaa jirtay Daahir wiilkaasi inuu weydiiyey xogtiisa isagoo hayo su'aalo ku saabsan xogtii uu ka hayay oo ku beesgaraysnaa. Su'aalahaas haddaba maxaa ka mid ahaa? Su'aalahaas waxaa ka mid ahaa inuu weydiiyo Daahir wiilkan in macnaha ay jirto wax ku saabsan lacag uu dhacay isaga, oo weliba maamo waayeel ah uu mukhallas ahaan oga dhacay, isagoo waxaa weeye u dilaaleynayay maamadaasi inay wiil ay yani ii tiri ii qaad, oo weliba waxaan rabaa inaad ii dhoofiso dalka Khadar, maadaama isaga uu ku sugnaa markaasi uu isaga la xiriirayo dadka safaaradda Khadar joogo iyo yani waxaan umalayaa dabcan safiirka Soomaaliya meelaha jooga iyo waxyaalahaas. Waxaa jiro tigidyo ay kala gataan oo dabcan reer Muqdisho ay yaqaanaane oo dadka lagu dhoofiya ayaa jiro. Wixii ayuu la xiriiray, lacag gaarayso adiga sida la sheegay 7000 iyo jajab gaarayso cadadeeda ayaa waxaa jirtay in wiilkan dabcan uu dhexda kala baxay. Haddaba waxaan rabnaa bal inaan dul istaagno wiilkan. Waxaa kaloo kusoo caddaatay intii muuqaaladiisa iyo wareysigiisa Daahir uu kaga bixinayay daaqadiisa iyo maxkamadda Daahir intuu saarnaa inay waxyaalo badan soo ifbaxeen. Haddaba ceeb looma dhintee, Daahir waxa uu macnaha wiilkani bannaanka keenay ceebtiisii oo idil, iyo wiilkan in xitaa xaas uu leeyahay, waa marka koowaade, oo ilmihiisii uu lahaa xaaskayga ayaa yani aan kasoo raray macnaha waddanka Qatar, aan keenay Muqdisho, anigoo meel apartmenti ah, yani waxaa weeye waxaan ka rabaa villo intaan u kireeyey, reer Muqdisho villo u yaqaanaan ama dabaq saa u taqaanid, anoo u kireeyey oo weliba yani haddana meesha dejiyey ayay soo ceeriyeen. Weliba uu yani isagoo ceebaysanayo beesha Daahir uu kasoo joodo uu yidhi gabadhaasi Habar Gidir bay ahayd, gabar waxay ahayd yani igu faanaysay reerkooda maadaama ay dhex joogto. Wiilkana u dhahay aniga maadaama aan kasoo jeedo, wuxuu yidhi dabcan waxay yani igu yani aan kala fahmi waa u yidhi Soomaaliya dhanka yani dadkaaga aan dadkayga aan kala xiriiro iyo adiga waxyaalo badan oo markii ani aan fiiriyo laftirkeyga aan is iri waxay noqon karaan daliil ama yani waxaa weeye mithaal wiilkani hadda macnaha justification xitaa ooga dhigi karno. Haddaba waxaa jirtay wiilkan in macnaha lacagihii uu inkiray, uu dhahay wax lacagoo dhacay ma jirto, inay hadda ay kusoo baxday, uu weliba haddana uu sheeganayo maamadii oo lasoo saaray muuqaalka maxkamadda oo dabcan hadda aad ujeeday, oo weliba la wareysanayo, laga wareysanayo maamada ay leedahay lacagu iga dhacay, lacagta intaasu iga dhacay, wiilkaagaa meel ku geen buu yidhi. Lacagtana isaga siduu hadda sheegayo. Horta ninkan intaana ka dhihin muuqaalkiisa aan yani aan sii gudagelin, ninkan horta markaa fiirisid realitygiisa, In macnaha uu u eg yahay nin waxaa kula muuqdo, yani nin iska innocent ah. Yani, do I mean innocent macnaha ninkan wuu isdabaalinayo? No, innocent waxaa ka wadaa ninkan horta wax walibo wuu og yahay, laakiinse haddana sidaa ay tahay dadka Soomaalida dhaqankooda iyo macnaha lacagta hadda luntay siday ku luntay inuu dadka dhaadhici ayuu rabaa, balse ilaa hadda lama aaminin. Waxaa jirtay lacag loo aruuriyey aday gaarayso $3,000 saa umalaynayo, ilaa iyo 2,000 iyo adii jab lacag gaarayso, oo xitaa ay dheheen Daahiro way nagu yar tahay lacagta in noola badiyaa rabnaa. Live-afkii kale oo ku xigay maxaa dhacay haddaba? Waxaa dhacday wiilkan in macnaha uu sheegay in uu cudurro badan uu qabo. Hayey, haddana meesha waxaa kasoo ifbaxday wiilkan inuu waxaa weeye uu qabo sokor, inuu qabo macnaha cudurrada jointska ku dhaco ama neerfaha siduu sheegay. Wuxuu sheegay cudur weyn oo dilaa oo halis ah, dadka Soomaalidana qofkay ku maqlaan ee weliba ku midibta kooraan ay waxaa weye weliba ay ka dhigaan qof yacni waxaa weeye ay geenayaan intay qol ku xiraan, xitaa ha dhinta hadday rabaane, ay yani waxaa weye xitaa ay ku dilaan, ay midibta koor midka ugu xumaa ay midibta kooraan. Cudurkaasi haddaba waa kan asaga hadda uu noo sheegayo, uu leeyahay waxaan qabaa cudurka loo yaqaano HIV and AIDS-ka. Dabcan siduu hadda noo sheegayo, fanacuudu billah, ilahan ka magan galnay. Laakiinse siduu hadda afkiis ka sheegaya wiilkan wuxuu noo sheegayaa inuu cudurkaas qabo. Haddaba cudurkan ma ahan wax yani hadda annaga aan rabno, we don't macnaha want to bother it. Annaga ma bother garanayno cudurkuu qabo iyo macnaha waxyaalaha hadda uu ka hadlay. Laakiinse dhowr siyaabo oo wiilkan wareysigiisi kuwaad uu ku bixiyey oo hadda isburinayaa jiro. Kow, maxaa ka mid ah? Wiilkan waxaa la weydiiyey reerkaaga xaggay joogaan? Wuxuu sheegay reerkiisa inay joogaan waddanka Qatar. Waa sax, laakiinse haddana wuxuu meeshaasi ka inkiray in macnaha isaga dad waalid u ah oo u dhow oo isaga laftirkiisa qaarkood ay aad macnaha isku xiriirin jireen inay joogaan Hargeyso, oo haddana uu inkiray markuu intuu live ku jiray. Waa midda koowaade. Labo, markaan leeyahay yani Daahir maxkamadiisa qof walba iska yimaado, faataa dhuglo walba intuu yimaado, qiira jabanta Soomaalida loo yani loo qiira jaban loo sameeyo, wax loo aruuriyo, waa taa hore uga digay. Labo, wiilkan wuxuu kaluu sheegay in macnaha lacaga lagu soo eedeeyey ay jirto. Daahir u dhahay lacagaas ma jiraan, mayuu dhahay. Taasi waxay meesha keenaysaa tuhun kale oo ay dhalisay lacagtii kadib markii la sheegay, iyo haddana waxyaalaha excuse uu ka dhigtay uu leeyahay ani lacagta ani ma cunine, wiil baan u dhiibay mukhalas ah, ani mukhalas ma ahayn, maamada lacagta way ii dhiibtoo keliya, waxay tiri wiilkaygaan rabaa inaa meel ii geyso, anigana wuxuu yidhi I took the chance, marka chanceka macnaha waxaan ka faa'iidaystay. Wuxuu dhahay marka lacagtii qaarna waxay wuxuu yidhi anay u baxeen, qaarna wiilkii aan u dhiibay, maadaama fiisaha Qatar waxa ku baxo aan ognahay. Hadda rabo inaan halka ka sheega marka faahfaahiyo fiisaha Qatar lacagta ku baxda ognahay, waddanka Qatar waxa lagu tago iyo intaasoo dhan cilaaqaadkeeda. Dabcan adigana waad ogtahay, anigana waan ogahay, ma rabo inaad sii guda galo anigoo yani waxyaala badan xeerinayo. Marka halkaa kasii wadno, wiilkan midda saddexaad oo hadda macnaha fashilka ah ayaa waxay tahay uu sheegayo in xaaskiisa oo u ilmo dhashay oo weliba isaga waxaa weeye wax waliba maanta uu inkiraayo, laakiin haddana ay beenis haddana xaaskiisa inay haddana soo ifbaxayaan, ay leedahay anigu ilmo igu inkiray, uu yani idayriyey, maxaaskan u dhaqanaya, ninkaas waa uu xanuunsan yahay Daahirow, ninkaasi waxaa weeye xitaa ifur xitaa wuu iga diiday iyo arrimo noocaas oo kale ah. Haddaba xaaska horta mid baa rabaa inaan dhaho. Midaan dhahaya waxay tahay horta gabadha waxay ahayd yani qof ka aamusan xaaladda markii ay wareersaneed, markii macnaha wax isku dhex khasnaayeen, markii Khadiijo ay ninkani bahdilaysay, ay macnaha meelaha la yani dhaadhaceysay, la daala dhaceysay, iyadoo marna waxaa weeye muuqaalada hadda sida hadda ay sheegeen, inkastoo content ay ka wateen, creativity ay ka ahayd ay sheegeen, markii kadib la wareystay asbaabta u sameynaysaan dhaqan xumada iyo anshax xumada waa maxay, waxay dhaheen creativity aan ka wadnay, isagoo leh gabadhan Khadiijo oo hadda qofta hadda ula jooga ah ayuu yidhi waxaan rabaa in aan wax walba dusheeda aan u sameeyo. Haddaba markaan su-aal ku weydiiye gabadha xaaska laftirkeeda, horta meeshaan haddii muuqaalkan aan ka hadlayn aan dhahan horta waagaan ugu baryaa, sababtoo ah muuqaalka markaa fiirisid oo macnaha aad adiga laftirkaaga si fiican u indhindhaysid, waxaad dareemi kartaa meeshaan waxyaalaha yani hadda ka socdo inay waxyaalo khiyaali ay yihiin. Marar badanna waxaan idhi Daahir dadka uu soo qabto macnaha mararka qaar waxaan is idhi madada is og yihiinba, madaday lacagaha kala qaybsadaanba, madadu Soomaalida qiira jabanta intuu ku rido, Soomaalida waa dadka naxariis badane, ayuu wuxuu doonayaa lacagahaas inuu yani akoonkiis lagu aruuriyo, kadib macnaha isagana qayb uu ka qaato, qofkiina qayb uu ka siiyo. Ma saasay ka tahay?
Haddaba anu waan garan waayey, ma rabo daniga, macnaha ma fiicino malada sideeda waa dembi, laakiinse aan kasii soconne. Gabadha xaaska ah way aamusneed in muddo ah intii ninkan intaanoo marxalad uu marayay, intaanoo sheekooyin uu ka sheekeynayay, yacni qisooyinkiisa dhan markuu banaanka soo dhigay, uu sheegay inuu xaas leeyahay. Line-kaas, underline that line, yani markuu sheegay inuu xaas leeyahay oo weliba haddana xaaskiisa ay yani waxaa weeye kasoo fiijisay guri isaga u kireeyey, ay kasoo ceyrisay, banaanka ay kusoo tuurtay. Khadiijana ay sheegtay midda hadda uu la joogo ee hadda ninkii hadda naagta saart u galaysa ay tahay, ay yani waxaa weye kasoo kaxaysay isagoo meel yani waxaa waaye derbijiif ah oo xitaa dabaqa iyada ay kasoo burisay, muxuu aha, stairs-kiisa ama jaraanjarada soo seexanayo oo weliba candhuuf lagu tufaayo, biyaha wasaqda lasoo siirayo, lagu siirayo. Intaasoo dhan markii ay sheegtay xaaskiisa way aamusneed. Haddaba xaaska maxaa kasoo hadashiiyey markii lacag loo aruuriyey, markii Daahir uu ballan qaaday ballanqaadyo badan? Maxaa kasoo hadashiiyey? Meeshaas question mark-gaa saaran, adaan kaaga tegaya jawaabteeda. Halkaan kasii soconna. Marka waxaan rabaa wiilkan maadaama uu sheegay in hadda uu yiri waxaan qabaa cudurka HIV-ga. Horta muuqaalka sida la sheegayo waa edit baa la yiri. Waxaa yiri dadka waxay dhaheen muuqaalka si xun baa loo edit gareeyey. Dadka live-ka duubtay waxaa jira inay yani waxaa weeye iyaka isku aadiyeen muuqaalka, ay saas u edit gareeyeen. Horta muuqaalka qofkii yani editing yaqaano waa uu arki karaa, si fiicanna wuu u fiirin karaa, wuu indhindheyn karaa. Yani muuqaalka waayo macnaha uu dadka qaar ay ugu tilmaamaya inuu edit yahay. Dabcan adigana su-aashaas adaan kaaga tegaya jawaabteeda ee caawa homework idin wada diraya. Waxaan rabaa marka inaan soo gabagabay warkayga. Warkayga wuxuu yahay, horta Daahir waxaa u yimaado dad yani waxaa weeye waalidkoodii iyo waxaa weeye aqrabkoodii iyo xitaa kuway dhaleen iyaka, hadday wax dhaleen sida kuwan oo kale, xitaa ay raalli ka yihiin sumcad weliba wax ku raadsan karaa inay ku raadsadaan. Daahirna wuxuu raalli ka yahay inuu intuu maxkamad yani isaga u qooshqooshtay inuu dad iskugu keeno, lacaga aruuriyo meelay ka baxeen from nowhere to nowhere, lacaga inuu intuu aruuriyo inuu siiyey, inay been tahay lacagaha la diro, inay run yihiin annagoona ka warqabin oo reality aan ogeyn. Wax waliba haddana meesha ka dhacayo markaa fiirisid inay yihiin wax u baahan macnaha under the carpet in laga soo bixiyo. Horta sheekada meesha ka socoto waa sheeko macnaha pull up your socks. Horta waa sheeko qof waliba markuu fiiriyo uu isdhihi karo Daahir laftirkiisa far baa ku godan waxa meesha ka socdo. Yani waa isaga laftirkiisa waa lagu lamaaneyn karaa oo dib baa loo dhihi karaa, war Daahir niyo waa waxaa weeye meeshan asi laftirkiisa waxbuu ka faa'iidaa malaha. Horta wax walba ay noqoto, wiilkan beesha ree macnaha muxuu aha Sheekh Isxaaq, waxaan horta fariin halkan ugu diray aan leeyahay. Waxaan arkaya dad badan oo beeshaas wiilka soo caayay oo lahaayeen wiilka waa Hindiyaan, wiilka yani waa Khadar, balaa balaa balaa, ku tilmaameen xitaa inuu wiilka uu yani ahayn beeshaasi uu ninkani uu iska sheeganayo. Haddaba si walba ay noqoto, kama hadlayno inuu sheegtay, kama hadlayno inuu ayaga uusan ahayn. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay wiilkan maadaama cudurkan hadda uu sheegtay, dad badan oo ku been abuuranayay oo weli waxaa jiro isaga kaga hadlayeen siyaaboon kala duwan oo xitaa xumaan ku tilmaamayeen. Horta Ilaahay xumaan ka nasahan. Waxaan dhihi lahayn dabcan wiilkan iyo xaaskiisaba wax waliba xun oo ay sameeyaan Ilaaha kala xisaabtamayo, laakiin annaga waxaa nooga baahan yahay tuhunka dadka ku jiro inaan u bidhaamino, aan dhahno horta meeshaan ma saxan tahay mise waa qaldan tahay? Because boolka annaga noola xiro, noola dhuujiyo, yani si walbo yani aan ku furi karno waa inaan furnaa, because haddii maanta arrintaani aan yani ka aamusno, waxaa dhacayso berrito waxyaala kale inay soo rogaal celiyaan. Hadda sheekada weli waa yaa dhiman tahay. Hadda waxaad aragteen keliya yani phase-ka koowaad oo ahaa ninkan inuu lacag dhacay. Waxaan ka rabaa phase-ka koowaad oo ahaa in ninkan iyo xaaska hadda ula joogo Khadiijo inay lacaga ay yani waxaa weeye loo aruuriyey, ay ka sheekeeyeen qisooyinkooda. Phase-ka labaad in ninkan xaaskiisa ay soo hadashay, weliba iyadoo ka sheekeynayso ninkan wax uu yahay. Phase-ka saddexaad oo aan ka hadalnay oo ahaa in ninkan cudur uu qabo uu sheeganayo, oo haddana waxaa weeye weji kale uu soo bandhigtay ay tahay. Phase-ka afraad ayaa haddana wuxuu yahay Khadiijo in macnaha ay hadda leedahay waan baqaya aniga, ninkani aad baa uga baqayaa, Daahirow meeshan ha laiga wado, waxaan rabaa in macnaha meesha laga kaxiyo. Another question haddana Khadiijo waxay sheegtoo tiri waxaan rabaa inaan meeshan ka tago, Daahirow aniga waan cabsanaya, ninkan waan ka baqaya inuu dilaan ka baqaya, cudurkiisa igu daarto. Cudur hadduu ku dhacaayo oo Ilaahay ha ka najeeye, kuma faraxsan inuu cudur ku dhacayade, yani cudur hore uu ku dhacay, sababtoo ah laba qof wada joogto yani uu macnaha transfusionkooda uu isgaarayo, hadday noqoto saliifaga, haddii ay noqoto macnaha in sexual ay isku sameeyeen, intii o dhan waa wada gaareen, soo maha? Already wixii dhacay waa dhaceen, laakiinse haddana phase kale oo shanaadaa soo bixi doono Waan sugaynaa inaan kaga hor dhaca ma rabo. Bal muuqaalkan oo like garee, subscribe noo saar, midka xiginta kulmi doono, notification of furo si aad uga mid noqotid kumanaanka nagu xiran. Weliba muuqaalada xigo halkan aan kula soo socodsiiyo. Muuqaalkan midka xiginta kulmi doono waxaan ku leenahay bye bye.